Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, ayaa xarigga waxa uu ka jaray afar xafiis oo jaaliyaddu ay ka hirgelisay magaalooyinka Ankara, Isbaarta, Burdur iyo Balaksahir. Gudoomiye ayaa ugu horeyntii waxa uu tegay xafiiska jaaliyadda ee magaalada Ankara, isagoona halkaasi ayay ku soo dhoweeyeen qeybaha bulshada ee magaalada. Intaasi kadibna waxa uu xarigga uu ka jaray xafiiska jaaliyadda. Qaar ka mid ah bulshada ayaa goobta hadallo kooban ka jeediyey, waxayna si diiran ay u soo dhoweeyeen furista xafiiska magaalada Ankara.
Hadal badan howlma buuxisaa la yiri. Maanta alxamdulilaah 13 sano ayaa 13-ka ilaa haddaan jaaliyadan daba soconay. Ilaahay subxaana watacaala maanta noo hirgeliyey, waxaana u sabab ah guddoomiyaheena Sheekh Maxamed. Isagaa intaasoo dhan maaragtaaye hawshaan faraha kula jiray, maaragtaa nagu taageeray, nagu garab istaagay, wax ka qabtay. Haddayna asaga ahayn wax noo hirgeli lahaa ama noo suuroobi lahaa maba jirtaba. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Soomaali oo dhan maanta waxay u baahan tahay jaaliyad. Waa iska dhibaataysannahay maadaama wadanka maaragtay qurbo aan joogno, laazim inaan jaaliyad helno waa wax loo baahan yaho muhiim ah.
Xafiiskan dadaalkiisa iyo juhdigiisa dadka inoo sameeyey ee dadaalay lama wada sameyn, anaa ka markhaati kacaya. Weliba hooyooyinka ha ugu badnaadeen, dadaalka ugu badan ayagaa sameeyey. Waxaan se rajeynayaa insha Allah ummad kasta marka ay dhaqaaq samaynayso, ummad kasta marka ay dhaqaaq samaynayso dad unbaa u kaca. Dadka u kaca marka in la taageeraa loo baahan yahay. Waa inaan taageernaa dhammaanteen intii noo hormartay ee dadaal samaysay, inta kalena waa inay ku daba xigsataa. Waxaa weeye jaaliyado badanaa na soo maray waddankan, tii saddexaad inay tahaan u malaynayaa, laakiin midaan heerka ay gaartay weli ma gaarin kuwii naga ka horreeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, caqabaduhu waa badan yihiin, safarku waa dheer yahay, dulqaad badan in inta la muujiyo aanu taageerno heerka ay taagan tahay. Weli mid soo gaarto tan aan ahayn ma jirto.
Daahir Axmed Dhoore waa kusimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara.
Guddoomiye, aad bay sharaf inoogu tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladan qiimaha badan ee aan ugu talagalnay daahfurka magaalada Ankara jaaliyadeeda. Qofba siba wax u fasiraa. Anigu jaaliyad haddii la yidhahdo, jaaliyad waxaan u aqaanaa qabiil, laakiin waxaa la yidhahdo ninkan qabiilka sheegaya muxuu yahay la dhihi karaa. Qabiilku waa dad wada dhashay, Soomaali waa hal qabiil. Marka jaaliyaddu magaceedu waa qabiilo, waxaan nahay hal qabiil, Soomaali baan nahay meel kastay joogto. Marka sharaf bay inoo tahay inaan jaaliyad samaysano, inaan u istaagno, inaan wax wada qabsanno. Muddo badan wayna soo martay Soomaalida kale irdowday oo ninba meel ku cararayay, laakiin maanta inay Soomaali israadsanaysay, isu soo dhowaanaysay, meeshii Soomaali joogtay aysan magaca qabyaaladda isku raadinayn, laakiin isku raadinaysa magaca Soomaalinimo, horta sharaf weynay noo tahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha iyo weliba wafdigii la socday ayaa waxa ay u dhaqaaqeen magaalada Isbaarta oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Xilli barqaah ayuu gaaray xafiiska jaaliyadda ee magaaladaasi, isagoona xarigga ka jaray. Waxgaradka magaalada Isbaarta ayaa si diiran u soo dhoweeyey furista xafiiskan.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga iyo dhammaan xubnaha jaaliyadda ee nooga yimid magaalada Istanbul. Kusoo dhawaada magaalada Istanbul, Isbaarta. Dhammaan waxaan salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Jaaliyadda halkan laga aasaasay aad baan ugu faraxsannahay, waa waxaan u baahnayn. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wax fiican kasoo bixi doonaan, ummadda Soomaaliyeedna caawin doona.
Salaanka bacdi waanu fiicanna. Jaaliyadduna waa wakiilka Soomaaliya meel kasta ay joogto. Jaaliyadduna waxa keenay waa duruuf. Halkan Soomaalidu aad bay ugu dayacan tahay, dad badan oo liitana waa joogaan. Horta marka ugu horeysa, horta dadkaas wixii loo qaban karo ha loo qabto.
Cabdilatiifa Maxamed Cali waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Isbaarta.
Wuxuuna Ilaahay subxaana casa wajal inoo soo diray guddoomiye sare Sheekh Maxamed, nin aada iyo aada inala socodsiinayo ee ummadda ka murgaya, habeen iyo maalinna inala socda, waqti walbana telefoon inoo soo diro, waxaan sameynay iyo waxaan sameynayna aan la tashanayno, wixii fiican uu nagu waafaqayo, wixii xunna uu dhahayo maya.
Marka Sparta way weyn tahay. Sparta waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliya ugu weyn ee joogta Turkiya. Alxamdulillah, mas-uuliyaddaas oo cirka iyo dhulka iyo jabalka diiday aan qaadnay, waxaanu xaawilaynaa Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato.
Furista xafiiska magaalada Isbaarta kadib, wafdiga jaaliyadda waxa ay u dhaqaaqeen magaalada Burdur oo ah magaalo ay degan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guud ee jaaliyadda markuu gaaray magaaladaasi, waxa uu sidoo kale uu xarigga uu ka jaray xafiiska jaaliyadda ee magaalada. Dadka reer Burdur ayaa si diiran u soo dhoweeyey furitaanka xafiiskan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan kusoo dhaweyno guddoomiyaha guud ee Turkiga jaaliyadda Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed, oo maanta noogu imaaday Istanbul. Alxamdu alshukr, annagana maanta aan noogu imaaday in uu furo jaaliyadeena gobolka Burdur.
Waxaan leeyahay farxad weyn waxay noo tahay. Weligeena waxay ugu dambeysay malaynaa Soomaaliya markaan joogay inaan saan iskugu yimaado. Haddii jaalihii jirnaan lahayn, saan iskugu imaan lahayn. Maanta waxay sharaf weyn noo tahay maanta ninka abaabulay inuu Soomaaliya, jaaliyada Soomaaliya inaa la sameeyo oo lagu dhaqaajiyo, uu maanta ku daalay, Sheekh Maxamed, Ilaah noo dhooro. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay walaalkeeni. Anagana waxaan jecelnahay gobolada kale inay saan isku haystaan, saan isku haysano.
Yaasiin Cabdi Xaydar waa guddoomiyaha jaaliyadda ee magaalada Burdur.
Mahadle horta, alxamdulilah, oo maanta nagu fadlay halahan meesha isku timid, Ilaahayna wada kulmiya, mahadle. Maanta jaaliyadda gobolka Burdur maanta alxamdulilah oo Ilaahay noo fududeeyey inuu guddoomiyaha noo furo, guddoomiyaha jaaliyadda guud ee gobolka Burdur. Alxamdulilah, waana ku soo dhaweyneynaa insha Allah socod dheer.
Magaalada Balagsahir ayuu usii gudbay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga si uu usii furo xafiiska magaaladaasi. Soo dhoweyn diiran kadib, waxa uu xariga uu ka jaray xafiiska jaaliyadda ee magaaladaasi. Qaar ka mid ahi dadkii goobjoogga ahaa ayaa soo dhoweeyey in la daahfuro xafiiska magaaladan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Turkiya oo booqasho noogu yimid Balakeesar, marna ah walaalkeena qaaliga ex Suuriya, aad ayaa ugu farxnay. Marka anoo ku hadlay mar labaad magaca ardada iyo magaca isboortiga dhammaantooda oo ay soo xil saarteen, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inuu furay jaaliyadeena Soomaaliyeed ee Balakeesar.
Salaam ku salaamay adeer Sheekh Maxamed, maasha Allah, oo Istanbul ninka koy 100% iyo walaanyogaana, maasha Allah, wiilasha usla socod ciidan salaamana 114 salaamana. Soo dhawaada Balkasiir.
Cabdulaahi Macalin Ibraahim waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda ee magaalada Balaksahir.
Geek wayba farxad nin ahaa goobtan Balkeysar leeraw jaalidii oo nin furan madaxdii nin kukoyti gobol Istanbul, gudoomiyaha jaalida Sheekh Maxamed iyo guddi fulintiis nin koyan iyo eedan ka dhawayni. Marka wayba siin sheegane reer Balkeysar ena gacan furan ka dhawaada madaxda iyo macal wafdiga jarta. Alxamdulilah, geeka waliba furunta xafiiskun Balkeysar muddo sugaani dadkun, geeka nasiib wanaag ilbaabka nin furi.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, Mudane Sheekh Maxamed, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku baraarujiyey inay isku duubnaadaan waxna ay wada qabsadaan.
Ay ugu horeeyaan hooyooyinka, uu ugu horeeya guddoomiyaha ee gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddigiisa, ardayda sharafta leh guddoomiyahooda, shacabka guud ahaaneed, soo dhaweynta aan noo sameysay runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahnay. Waana ku faraxsannahnay maanta xafiiskan inaan si rasmiya xariga ugu jarno si uu ugu shaqeeyo shacabkiisa ugu shaqeeyo oo aada isku kaashataan. Mar kastana waxaa muhiima inaad fahamtaan midnimada iyo walaaltinimada iyo damiirka wanaagsan iyo soomaalinimada inaad ilaalisaan. Runtii xafiisyo fara badan ayay jaaliyadda ay soo furtay. Waxaan qiyaasayaa inuu yahay xafiiskii shanaad inuu yahay ayaan qiyaasayaa oo maanta Ilaahay fadligiisa noo suurta galay. Jaaliyaddana waa dad waddankooda kasoo tegay, waddan kale yimiday si ugu noolaadaan. Waa inay is ixtiraamaan, waa inay isa saacidaan, waa inay wax wada qabsadaan.
Marka mar kasta waxaan idin dardaarmayaa midnimadiina, wixii aad tabanaysaan inaad xafiiska sare usoo gudbisaan. Waxaa la yidhi in lam tanfac laa tadur, haddaad anfacayn dadka ha dhimin. Macnaha xafiiskan sababta loo furo wuxuu yahay shaksi male, yani koox male, guruub male. Xafiiska waxaa iska leh Soomaaliya iska leh. Yacni ninkii ka yimiday Soomaaliya cirifkeeda magac Soomaaliyeed ninkii wata ayaa xafiiskaas uu furan yahay. Waxaa loo furay in baahidooda uu daboolo.
Waa markii ugu horeysay oo dalkan Turkiga laga furo xafiisyo ay leedahay jaaliyadda, kuwaasoo loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan, iyadoona toddobaadkan gudihiisa la furi doono xafiiska magaalada Konya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Istanbul.